Soomaaliya waxaa iska caadi ah inaad aragto maleeshiyaad suuqa bartankiisa xabad ku hurgufaya ama qof xabadda cirka intuu u rido isagoon ogeyn halka ay ku dambayn doonto iyo meel ay aadi doontaba. Burburkii dowladnimada Soomaaliyana waxyaabihii laga dhaxlay ayay qayb ka yihiin kala dambayn la'aantaasi, taasoo sabab u ah hubka gacanta u galay dadka shacabka ah. Waxaa caado noqotay in guryaha ay iska galaan xabado habow ah oo wiifto loo yaqaano. Xabadahaasi wiiftada ahna dad badan ayaa noloshii adduunye ka tegey, tii aakhirana gaari kari waayey oo ama naafo noqday ama miyir beelay. Kuwo kalena waxay noqdeen sariiriyaal aan wax miyir a lahayn kadib markii ay haleeshay xabad habow ah ama wiifto ah. Dadkaasi dhibaatadaasi kala kulmay xabadaha wiiftada waxaa ka mid ah gabar yar oo reer Garowe ah oo la yidhaahdo Isra Cabdirashiid. Waxay sariir ugu aruurtay xabad wiifto ah oo ku haleeshay gurigeeda iyadoo iska jiifto goor habeen ah. Waatan Isra oo nooga warramaysa wixii ay kala kulantay xabaddaasi iyo sidii xaalkeeda uu noqday.
Magacayga waxaa Isra Cali Shishe. Waxaa gabadhii xabad ku dhacday 2004 bishii 1 16-ka habeen Talaalo ah. Waxaa la ii keenay isbitaalkan Soomaali Sudanes, waa la igu qalay, xabadda la iga saaray. Hadda waa caafimaad qaba, hadda 100% waa caafimaad qabaa, waa faraxsanahay. Awal qof la qaado baa qofaan isxukumi karin oo la qaado baa ahaa, haddase waa socda, waa caafimaad qabaa. Kaliya gacan baa i tabar daran bes, iyaduna way iisoo kabanaysaa. Anigoo oga mar walba inay xabad iigu dhacday, ayaantii kuwaad aa ogaadayba waa ogaa. Ayaamahaasa u fiicnaaday baa siri, maxaa kugu dhacay, maxaa kala jirta? Waa ogaaday inay xabad iigu dhacday, xitaa habeenkii baa garanayay. Waxaa ku fikiraya xaaladan ku sugan inaan marna ka kacayn. Waxaa ku fikiraya xaaladda ku inaan waxbarashadeeda saa dib ugu noqonayo. Mahad Ilaahay baa iskale. Mahad labaad waxaa siin lahaa takhaatiirtii daaweysay, takhaatiirta Soomaali Sudanes, Doctor Cabdicasiis iyo Doctor Cabdiraxmaan iyo dadkii kala qayb qaatay hawshaas oo dhan. Soomaali weyn dadkii kala qayb qaatay hawshaas oo dhan nagala qayb qaatay.
Isra markii ay dhibkan la kulantay, isbitaallo badan ayaa la geeyey si loola tacaalo. Waxaa ugu dambayntii la keenay isbitaalka loo yaqaano Soomaali Sudanis oo ku yaala Muqdisho, waxaana kiiskeedii galay oo lagu aaminay dhakhtar markii dambe ku guulaystay in gabadhan caafimaadkeeda ay dib u hesho. Ilaah baa caafimaad bixiyee.
السلام عليكم إسراء، see tahay? She came to us almost a year back.
Haddii aan ka warramo kiiska Isra Cabdirashiid, waxay noo timid qiyaastii sannad ka hor. Waxaa haleelay xabad habow ah oo aan la aqoon meel ay ka timid, taasoo ahayd tacshiirad meel uun ka dhacday. Waxaan u malaynayaa waxay uga timid dhanka sare ee saqafka guriga. Waxay ka haleeshay ama ay uga dhacday maskaxda qaybta dambe ee dhanka midig, waxayna waxyeelaysay qaybo badan oo ka mid ah maskaxdeeda. Xabaddu waxay u dhex qaaday qaab toos ah, sidaa daraaddeed qaybaha kala duwan ee maskaxda ayaa waxyeella soo gaartay. Ma aysan hadlaynin, waxba ma aysan arkaynin, waxbana ma aysan cunaynin. Sidoo kaleeto wax kontaroola uma lahayn inay maamusho waxa ka baxaya. Gebi ahaanba way miyir doorsooneed. Waxaan ku qasbanaanay inaan u samayno qalliin aad u adag, waxaanan u samaynay daweyn taxadar leh. Hadda waan ku faraxsannahay sanad kadib inaan ku aragno sidaan. Way hadli kartaa, waxna way qori kartaa, xitaa waxay awooddaa inay dib u bilowdo waxbarashadeedii iyadoo nolosheeda xanaanaynaysa. Runtii tani waa guul aad iyo aad u weyn.
So this is very big, big achievement.
Xabadahan la iska rido macnola'aanta marar badan waxay dhacaan xilliyada dabaaldegyada oo dad hubaysan ay xabaduhu iska ridaan. Habeenkii marka la dabaaldegayo, xabadaha la rido ayaa keena in subixii loo yimaado dad badan oo u dhintay xabadihii xalay ama u dhaawacmay. Cabdirashiid Siciid Maxamed oo dhalay gabadhan Isra ah ayaa ka warramaya goortii iyo goobtii ay xabadda ku heshay gabadhiisa Isra ah.
Habeen bay iyadoo caafimaad qabta seexatay. Form one bayna ahayd, dugsi sare ah. Day seexatay adigu 4 saac iyo bar qiyaasta meelaha ilaa 5 saac yaa tarniinka xabadi ka soo dustay guriga. Xabadii madaxay kaga dhacday gabadhii, dhankaa midigta ah oo madaxaabay kaga dhacday. Sharqantii baan maqlay iyo gabdho kale Oo la hurday qayradoodii, sharantana waan maqlaya anugu jugta guriga xabaddu goorta ku dhacday, waana hurday. Anoo si u shakisan ayaan qayro maqlay. Markiiba waa soo baxay adigu, isla markiiba shaqantu yeertay. Waxaan u imi gabadhii oo madaxa dhiig ku leh, inay maytahaan mooday, waana dareemay xabadiina ku dhacday. Waxbaan raadsaadshay meelaha dibadaha iyo waxa arki waayey. Adigu mar dambaan soo noqday, mise gabadhii way nooshay. Waagaasaan qaadnay isbitaal Carafaad la yiraahdo oo Garowe baanu geynay. Goortaasna rajo weyn kama qabno, macnaa inay nooshay un baan u qaadnay. Isbitaalkii haddii la geeyey, maasha Allah, isbitaalkii dhiiggii buu joojay. Adu qoftii dawo wanaagsan iyo qalliinba waa lagu sameeyey, xabaddii waa soo bixin kari waayey.
Ilaahay mahaddii, Isra way ka kacday xabaddii ku dhacday iyo wixii ka dambeeyeyba, balse waxaa la isweydiin karaa xaalkeeda halka uu gaadhay. Waatan hooyada dhashay Isra oo ka warramaysa amuurtaasi.
Hadda waxay dhaawacantahay sanad iyo 7 bilood. Tii hore markii loo fariyo, hadda qof caafimaad noogama duwanaa, sababtoo ah qof iyadoo maskaxdeeda joogta, araggeeda jooga, caqligeeda jooga, ismaamulaysa ee soconaysa. Adi tabardaradaas ee dhacaysa maarata dhinaca markay u ciidhaysa soo celin karin maahe, dhinaca tabardarada maahe, sideeda kale maasha Allah wey. Ma hadda koowaad Allaha awoodda iskale baa leh oo caafimaadka iyo xiskeedii iyo wax walba badbaadiya baa iska leh. Ma hadda labaad isbitaalka Soomaali Sudanese baan u mahadcelinaya dhaqaatiirtiisa iyo siday noogu adeegeen adeega fiican ugu qabteen, maasha Allah, waa u mahadcelinaynaa.
Ilaahay baa dawada bixiyee, isbitalka shaqadan qabtay ee Soomaali Suudaniis ayay waalidkii hadda yimaadeen sannado badan kadib. Gabadhooda oo arday ahayd xaaladeedii caafimaad way hagaagtay, way socotaa, wax walbana caadi ayay ku soo noqdeen. Waalidkii iyo gabadhii isbitaalkii Soomaali Suudaniis ayay tageen, maamulkii ayayna u mahadceliyeen. Aabbaha dhalay waalidka ayaa hadda isagoo isbitaalka jooga, waa Soomaali Suudaniise, wuxuu ka warramay qalliinkii berigaasi isbitaalka u sameeyey.
Iskaamo badan iyo tashi badan iyo howlo badan ka bacdi, dhaqaadiirtii dalka Soomaaliya joogtay ama Afrika adigu aaggaan gaari karo ayaan u dirdiray iskaamadii. Dhakhtarkaas Cabdicasiis la yiraahdo oo Soomaali Sudaneys jooga baa loo keenay, iisoo qaaday buy gabadhii. Gabadhiina waa qof kooma ku jirta waay oo nafta keliya ku jirto. Dadka Soomaaliyeed badankeedu waa ogaayeen wixii ama sawirkeedu u tegey ama booqasho meeshii ugu tegey. Dadkii Soomaaliyeed sidii gabadhaa loo qaadi lahaa dadaal badan bay ka muujiyeen. Soomaali Sudaneys baa loo soo qaaday gabadhii. Cabdicasiis dhakhtarka la yiraahdo baa qalay. Laba jeer buu qalay. Labadaa jeer oo uu qalay, mar xabadiibu ka soo baxshay, marna dib u habeyn buu ugu sameeyey madaxii xabaddu jiirtay oo lafihii tegey iyo wax lamida buu shubay. Hawl badan ka bacdi iyo adigu rafaad badan ka bacdi, qoftii way miirsatay.
Isbitaalkan Soomaali Suudaniis Muqdisho ayuu ka howlgalaa. Waxaa la furay sanadkii 2014-kii. Madaxa qaybta horumarinta ee isbitaalkan waa Doctor Cabdiqaadir Yuusuf Cabdulaahi.
Isbitaalka takhasuska Soomaali Sudanese oo la asaasay sanadkii 2014-tii, runtii fariintaas si ballaaran ayuu bulshadana u gaarsiiyey, asagana uu u gaaray yoolkii maaragtay uu higsanayay. Isbitaalka maanta, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wuxuu leeyahay in ka badan 20 takhasus oo kala duwan iyo takhasusood hoosaad caafimaad oo wadanka aad reer ugu ah. Isbitaalka takhasuska Soomaali Sudanese wuxuu nasiib u yeeshay inuu noqdo xarun horumarsan oo adeeg caafimaad oo dhammaystiran bulshada Soomaaliyeed ay ku helaan. Adeegyada sida gaarka isbitaalka ugu suntan yahayn waxaa ka mid ah waaxdan qalliinka maskaxda iyo lafdhabarta, oo ah hadda bukaanka sida gaarka idinka xaaladiisa aad ula socoteen waaxda lagu daaweeyey. Runtii isbitaalka waxa uu halgamayo oo loo shaqeeyo waxaa waaye mar walba in adeega caafimaad ee la bixinayo uu noqdo mid standard ah oo gaarsiisan heerarka caalamiga ah ee lagu cabiro tayada adeeg bixinta ee caafimaadka. Waana mas-uuliyad aan u qaadno ummadda Soomaaliyeed oo ah inaan gaarno heerkaas, joogteyno, bulshadeennana ay helaan adeeg caafimaad oo laisku halleyn karo, adeeg caafimaad oo lagu kalsoonaan karo, adeeg caafimaad oo dhammaystiran oo wadankooda gudihiisa ay ku helaan.
Inta badan xabadaha wiiftada ah waxaa iska rida askar lagu tiriyo inay dowladda ka tirsan yihiin. Dadkaasi waxaa hadda fariin u diraya gabadha Isra ah ee dhibanaha mar u noqotay xabadahan wiiftada ah.
Waxaan ku gudirayaa dadka xabadaha iska rida habeenkii, dadka hurdo iskaga yaacin, aan ogeyn qof kasoo tuura, inay ka daayaan dadka xabadaha iska ridaya.
Cabdiqaadir Yuusuf Cabdulaahi oo ka tirsan isbitaalka Soomaali Sudanese ayaa ka warramaya waxyaabaha isbitaalkooda uu la tacaalo oo xabadahan wiiftada ay ka mid tahay.
Waxaan rabaa inaan bidhaamiyo keliya arrinta ku saabsan rasaasta wiiftada ah ee bukaanada haleesho. Runtii si joogto ah ayay cisbitaalka usoo gaareen xaalado caafimaad oo iyadoo magaalooyinka dhexdeeda rasaas inta lagu rido bukaankii, shacabkii ay dib ugu soo laabato ay ku dhaawacmaan. Runtii xaalado caafimaad oo badan aan soo maray oo dhibanayaal u ah rasaastaas wiiftada ah ee magaalooyinka dhexdooda dadka ku haleesho, iyagoo guryahooda jooga, iyagoo goobtooda shaqada jooga, ardayda iyagoo jooga goobahoodii waxbarashada, suuqyada iyadoo la maraayo. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, in badan oo ka mid ah xaaladahaas oo maaragtay isbitaalka soo gaareen daryeel caafimaad ayay helaan. Waan rajeynaya insha Allahu tacaala in bulshada ay ku baraarugto khatarta ay leedahay rasaasta wiiftada ee magaalada dhexdeeda lagu rido iyo sida ay maaragtay dad noloshooda ay u bedeli karto si dhammaystiran, ama naafo ay ka dhigi karto, ama geeri ay dhici karto, ama si dhammaystiran qofka noloshiisii maaragtay ay isbedeli karto.
Waalidkii Isra dhalay oo hadda iyagoo faraxsan isbitaalkii dhex jooga ayaa waxay ku celcelinayaan mahadnaqa iyo abaalka ay isbitaalkan u hayaan, kadib markii gabadhooda oo mar ay ka quusteen ay dib u arkeen iyadoo caadi ah, noloshoodii wadata, waxna baranaysa.
Isbitaalka iyo dhaqaadiirtu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, sida Jaamac Yare ee guud ahaan iyaga dhan, Cabdicasiis, giddigood wax magacyadooda lasoo wada koobi kara maaha, iyo dadka jooga isbitaalka oo dhan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaana hadda u soo tagnay in aanu u mahad celino keli ah ee haddeer wax dhiba oo nahayaa ma jiro. Gabadha iyaduna way noo caafimaad qabtaa, Ilaahay baana iskale caafimaadka iyo mahadda guud. Midda gaar ahaaneed waxaa la isbitaalka Soomaali Sudanese. Waxaa lambarka saddexaad waa dhaqaadiirta joogta sida Cabdicasiis, Jaamac Yare, rag badan oo aanan magacyadiisa wada garanayn, iyo dadka Soomaaliyeed oo idil oo dhan, ama gobolkii aanu ka nimi ha joogeen ama Soomaaliya o dhan ha ku noolaadeen.
Maxaa ku daashay? Maxaa ku daashay marka? Jiis maa ku daashay?